Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada idaacaddeenna VOA ee qaybta af Soomaaliga ah. Waxaana idinkaga imaaneysaa Washington.
Waa habeen Arbacaa, bisha Abrilna waa 11 sanadka 2018. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efyamada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad naga dhegaysanaysaan bogga voasomali.com. Idaacadda caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cusmaan iyo Ibraahim Xasan Daandurey.
Qodobada dhegeystayaal aad ku maal doontaan idaacaddeena caawana waxaa ka mid ah waraysi aan la yeelanay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu kaga hadlayo lacagtii dhowaantan lagu qabtay garoonka duuradaha ee Muqdisho iyo ciidamada Imaaraadka uu tababaro ee Soomaaliya.
Wacay nin iyaga iyo annaga noo dhexeeyo sarkaal ah oo jenaraal ah. Waxaan ku yidhi warqad soo qor, hadda cadadka ku soo qora oo aad u sheegaysaa lacagtu intay tahay. Arrintii ma dhicin. Walaa waxay la wareega oo qaado markii lacagtii lasoo dejiyey. War ma wareegayo, maxaa la wareegayo? Meelaan geeya waanu maaqan soo la wareegaa.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan macadka cilmi baarista ee Heritage oo soo saaray daraasad ku saabsan sababaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay u tahriibaan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan wararka caalamka, waxaana ka mid ah Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la sii daayo dad Liibiyaan ah oo xirxiran iyo Britain oo ku biirtay baaqa ku aadan weerar ka dhana xukuumadda Bashaar al Asad ee Suuriya.
Xubinta dooda gaaban, barnaamijka haweenka iyo qoyska iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Kadib markii safiirka Ruushka ee Libnaan uu sheegay in ciidamada Ruushka ay soo ridi doonaan dhammaan gantaal kasta oo lagu soo tuuro Siiriya, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay Arbacada maanta in Ruushku u diyaargaroobo arrintaasi, maadaama sida uu yidhi ay gantaallo soo ridi doonaan. Waa inaadan la wadaagin wax xayawaan dadkiisa gaas ku dilaya islamar ahaantaasina ku raaxaysanaya, ayuu Twitterka kusoo qoray Donald Trump. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlin oo la yidhahdo Dimitri Peskov ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda Syriya ay tahay inay iska ilaaliyaan tallaabooyin xasilooni darro u keeni karaya gobolka. Xaaladda Syriya ayaa aad u kacday tan iyo markii weerar la tuhunsan yahay in loo adeegsaday kiimiko uu maalintii Sabtidii ka dhacay bariga Quuda, halkaas oo la sheegay inay ku dhinteen 40 qof. Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafadiisa ayaa diiradda saaraya in ciidamada Syriya ay mas'uul ka yihiin arrintaas, halka Syriya iyo sidoo kale dowladda Ruushkuba ay diideen in ay arrintaasi ku lug leeyihiin dowladda dalka Syriya.
Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay shalayto in madaxweynaha Maraykanka uu awood u leeyahay in uu eriyo guddiga gaarka ah ee baaritaanka wada. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Sarah Huckabee Sanders ayaa waxay sheegtay in markii wariyaashu ay weydiiyeen madaxweyne Donald Trump inuu awood u leeyahay inuu shaqada ka eriyo baaraha gaarka ah Robert Mueller, ayaa waxa ay Sara sheegtay in madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu go'aankaasi qaato. Quuro badan oo dhinaca sharciga ayaa sheegay in madaxweynuhu uu qaadi doono tallaabadaas oo kale iyadoo loo marayo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Rod Rosenstein oo diidi kara inuu u hoggaansamo. Qaar ka mid ah xubnaha Dimuqraadiga iyo kuwa Jamhuuriga ayaa waxa ay ka digeen in tallaabadaasi adag ay horseedi doonto in Trump madaxweynenimadiisa ay halis gasho, suurtagalna ay tahay inay kiciso xiisad dastuuriya.
Milkiilaha shabakadda Facebook ayaa mar kale maanta hortegay xarunta Koongareeska si su'aalo dheeraad ah looga weydiiyo qaabka ay shabakadda bulshada isku xidhiirisa u shaqayso iyo qaabka loo ilaalin karayo xogta gaarka ee dadweynaha ee adeegsanaya Facebook. Sharci-dejiyaasha ayaa rabaa in si adag loo xafido xogta iyo macluumaadka gaarka ee dadweynaha. Arrintan ayaa daba socota kadib markii la ogaaday in lala baxay xogta malaayiin ka mid ah dadka adeegsada Facebook. Milkiilaha shabakadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa qirtay inuu isagu mas'uul ka yahay khalad dhacay, isagoo raaligelina ka bixiyay arrintaas.
Diyaaradda ay lahaayeen militariga dalkaasi Algeria ayaa burburtay, waxaana ku geeriyooday dad badan. Diyaaraddaasi oo ciidan siday ayaa waxa ay ku burburtay meel u dhow saldhigga la yidhaahdo Bufarek oo 25 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga caasimadda Algeria. Dadka dhintay ayaa waxay isugu jiraan 247 rakaab ahaa iyo 10 ka mid ahaa shaqaalaha duyuuradda oo ay ku jireen askar iyo xubno ka tirsanaa qoysaskooda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Algeria ayaa waxa ay sheegtay in meydka loo qaaday cusbitaalka magaalada Ceynaja si loo aqoonsado. Macadda ilaa iyo hadda sababta dhirsay shilkaasi dayuuradeeda.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale idaacadda caawa aynu kugu hayno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warqad uu qoray maalintii Axaddii, taas oo ku socotay maareeyaha garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, oona kaga dalbanayay inay u ogolaadaan dugsiga tababarka ciidanka Imaaraadka in ay la soo baxaan lacag sida warqadda ku qorneyd uu sheegay in ay iyagu uga imaanaysay magaalada Boosaaso. Lacagtaas markii dambe waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya, iyadoo saraakiishuna ay sheegeen in safiirka Imaaraadka uu diiday in la baaro boorsooyinka ay lacagtaasi ku jirtay. Haddaba Haaruun Macruuf ayaa warqadaasi iyo xaaladda ciidanka ay tababaraan Imaaraadku ka wareystay taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya, sareeyagaas Cabdiweli Jaamac Gorod.
Warqadaas waa jirta, anaa qoray, iyagaana i weydiisay. Codsi ay soo qorteen ayaa anaguna aan ka jawaabayey. Waxayna ahayd inay rabaan lacag Boosaaso uga soo degtay ama u taallay inay kasoo qaadaan oo Xamar keenaan. Lacagtaasi cadad kuma qornayn, laakiin qiyaasta waxaanu ciidanka meeshaan joogay iyo yaan ku qiyaasay lacaga aan badnayn bay ahayd. Muxuu ahaa markii airboortka la tegay, diyaaradiibana ay timid. Hadda kahor waxa hadda anigu aan bilaabayna maahane, horay u jiri jireen, mar kasta waa ka qori jireen, taliyayaashaa laga qori jiray. Markii la qabsaday qolada airboortka soo waxay yidhaahdeen nimankaan diyaarad bay lacag ku keeneen, waxaan rabnaa inaan ogaano tiradeeda. Iyaguna waxay leeyihiin maya. Waxaan tiri ka iraada lacagtaan muxuu ahaa tiradeeda in la ogaadaan rabaa. Weliba waxaan wacay nin iyada iyo annaga noo dhexeeyo sarkaal ah oo jenaraal ah. Waxaan ku yidhi warqad soo qor hadda, cadadka ku soo qora oo aad uu sheegaysaa lacagtu intay tahay. Arrintii ma dhicin. Markii dambe oo aeroboortka aniga noo iman, qoladii wasiirka waxaa joogay, darkiya dhulkaa joogay, qoladii aeroboortka. Markaan tegay, muxuu ahaa, waxaan ku yidhi lacagtaan adiga waxaa la qolada waxay la wareeg oo qaado. Markii lacagtii lasoo dejiyey, war aniga ma wareegayo, maxaa la wareegayo, meelaan geeya waanu maaqan soo la wareegaa. Lacagtaan waxa weeye tiradeeda hala sheego, kadibna dawladda hala wareegto iyadoo gacantaan lagu qabto. Waana ka tegay ani, saasaan uga tegay. Waa marka dambe lacagti waa la qaada.
Waa gartay. Marka warqadan markaad qorteen eed dhahday lacagta waa lakee ha loo keeno, ha loo ogolaado, imise maalmood bay ka horreysay Axaddii markay diyaaraddu timid?
Maya, subaxiiba, subaxii awal baa mid hore inta la qoray, waa baanduulaha xoog oo qoray bay lacagtaasi bay ka baaqatay. Anu Soomaaliya uga baaqatay ma aqaan. Marka hadda maadaama anigu aan joogo, anaa iga qoreen subaxii bayna, subaxii diyaaraddu imaanaysa waxa warqadaan qora aniga saxiix.
Waa gartay. Marka kumana aysan sheegin 9,600,000 imanaysa iyo 1 milyan ay tahay, midna kuma sheegin?
Maya, laima sheegin. Aniga lacagta qiyaasta waxaan islahaa 2 milyan hadday ugu badato kama badnaa, mushaarka iyo waxyaalaha iyaga maaragtay midhaa meelaha wax ku maamushaan kama badnaanayso meelahaas.
Waa gartay. Marka laakiin lacagahani ma iman jireen ilan ciidanka ilaa iyo?
Ha, waa imaan jireen. Anu cadadka ma aqaan intii imaan jirtay ma aqaan cadadka, laakiin waa imaan jireen lacagta.
Waa gartay. Marka lacagtani maxaa uga duwan tahay lacagihii hore iman jiray?
Aniga horta waa markii ugu horreysay oo ay aniga weydiistaan wey. Kuwii hore intay ahayd say u isticmaalaana kama warqabin, laakiin waxaa laga yaabaa, I don't know, hadda waxay sababaha tahay ma garanayo. Hadaan markii hore la baari jiray, hadda wax loo baaray ma aqaan. Hadday markii hore sheegi jireen oo baari jireen, hadda waxay u diideen ma aqaan. Marka waxaas waa wax u baahan in dib loo raaco.
Waa gartay. Marka markay adig ku dhaheen lacagtan noo saxeex aan la soo baxnee, miyaad la tashatay madaxda kale ee dowladda sida ra wasaaraha iyo madaxweynaha oo kale, lacagtaasaa imanaysa, maxaan ka yeelaa ma tiri?
Maya, Maya, lama tasho. Waxan waa wax ciidan aan ogahay oo aniga noo xaraysan oo meel jooga ayay nimankan oo noo tababareen bay lacagta siin jireen. Marka uma baahna inaan idhaahdo muxuu ahaa lacagtaasaa u imaanaysa. Awalba waa u imaan jirtay, laakiin saan kuu sheegay wax ku xiran ma ahayn madaxda sare.
Waa waxa ay ku qabanayaan may kuu sheegeen lacagtan oy dhahayaan intaas intaasaan ku qabanaynaa, intaasaan ku qabanana?
Ha, may, saasuma cadda oo warqadda kuma qorna. Waa aragtay dooda codsigoodaana kuma qorna, anigaan qorayna kuma qorna, laakiin waxay ku qoreen ciidanka raashinkiisa iyo lacagtii mushaaradka inay yihiin.
Lacagta cadadkeedana may soo raaciyeen marka, ma ku qoray?
May, kuma qorna, kuma qorna.
Waa gartay. Marka ma ku raacsan tahay dowladdu inay la wareegto lacagtan oo maxaanku sida hadda la sameeyey baaritaanna lagu wado?
Dukadii aniga intaan ku ogay dowladda lacagteeda ku jirtaa, iyaga ayaana waa la baari doonaa lacagta inta tiradaas la-eg iyo waxa loo isticmaalayo iyo muxuaha waxaasoo dhan hadda wax dowladda u yaalla wey.
Waa gartay. Marka iyagu waxay leeyihiin lacagtan dowladdu inay qabsato ma ahayn, sababtoo ah horey u sii ogaayeen dowladdu, warqadaadii aad saxeexday bayna soo xiganayaan oo ay maaragtay ugu muhiimsan iyo heshiiskii 2014-kii siday ku qoreen war-saxaafadeedkooda shalay. Marka dowladdu hadday sii ogeyd oo adigoo taliya aad sii ogaa, maxaa loo qabtay lacagta?
Aniga hadda sababahaas hadda inaan dabagala ma rabo. Aniga waxaan ogahay lacagtii waa yidhahdeen ciidankaan u wadnay. Haddii wixii ciidanka la siin lahaa in la baaro oo waxaana ciidanka u socdaan mise wax kale u socdaan in la baarana waxaan ka qabaa ma jiraan.
Arrintan ku saabsan ciidanka Imaaraadku ay tababari jireen, maanta waxaan arkay warbixin uu wasiirka gaashaandhigu siiyey idaacadda dowladda uu leeyahay ciidamadan waa la qaybinayaa, ciidamadan lagu kala darayaa, mushaharkoodana hadda wixii ka dambeeya annagaa bixinayna. Arrintaa waad la socotaa soo maha?
Waa la socdaa, haa.
Marka waa go'aan la gaadhay in ciidankaas mushaharkooda dowladdu la wareegto, ciidamada kalena lagu kala daro.
Saas weeye.
Taasi ma waxay ka dhigan tahay doorkii Imaaraadka ee ciidankaas, ama hadday tahay tababar, ama hadday tahay saad, ama hadday tahay mushahar, inuu dhammaaday?
Arrimahaas waa arrimo siyaasad ku xid. Marka horeba heshiis baa lagu galay, haddii laga baxayana xukuumadda iyo labadii dowladooda kala galay baa ka baxaya, ama hadday ku qoran tahay daraf baa ka baxaya, laakiin wax aniga igu xiran maaha. Aniga ciidanka inay i tababaraan oo kadib aan adeegsada ayaa muhiimadda ii tahay. Marka waxaas waa wax ku xiran dowladda.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, ciidankan Imaaraadku hadda yay ka amar qaataan xilligan aan joogno?
Hadda annaga naga amar qaataan, annaga ayaa amarnaa, annaga ayaa hadda ka hor la wareegnay, annaga ayay iyagu markay tababareen waa hubaynay, haddana meeshaay joogaan annaga noo joogaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayuu kaasi ahaa, isagoo Muqdisho jooga ayuuna khadka telefoonka ugu warrameeyey wariyaha VOA Haaruun Macruuf.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan fariisin waxa ay ka samaysteen inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar, halkaas oo weeraro joogta ay kala kulmaan Al-Shabaab marka ay ku safrayaan waddada isku xirta labadaasi degmo. Ciidanka AMISOM ee saldhigga ka dhigtay waddadaasi isku xirta Jowhar iyo Balcad ayaa waxay ka soo guureen deegaanka Cali Fooldheere ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyagoo markaasina u arkay in joogitaankooda deegaanka Cali Fooldheere uu haatan ugu muhiimsan yahay deegaanka ay u soo guureen ama halkay haatan deegaan ka dhigteen. Waryaheena VOA Xuseen Xasan Dhaqane ayaana warbixintan noo soo diray.
Ciidanka Burundi ee qaybta ka ah AMISOM ayaa waxay saldhig weyn ka dhigteen deegaanka Hanshiikh oo ilaa 7 kiiloomitir dhinaca waqooyi ka xigta degmada Balcad si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab xilliga ay wadada ku safrayaan ciidamada iyo mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa waxa uu ku dhawaaqay in amniga wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar uu yahay mid sugan xilligan.
Meeshii nagu ahayd wadnaqabadka, waxaa aaminsanahay maanta wixii laga bilaabay inay amni tahay, maadaama ay soo degeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Annaga ka maamulaan reer Balcadna waan soo dhoweyhaynaa, waxaana xaqiijihaynaa amniga inuu 100% yahay, marka waddadana lagu safri karo, xaaladdana ay jawi fiican tahay. Meesha hadda joogno waa meeshii dhibaatada ay ka dhacda ayaan hore. Waxaa aad ugu mahadcelihaynaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, Gaar ahaan dalka Burundi ciidanka ka socdo ee nagu caawiyey inay meeshaan ka dhigtaan xarun.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyle Makaraan oo isna qayb ka ahaa mas-uuliyiintii booqatay saldhigga cusub ee ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay kala shaqeynayaan xogaha sirdoon iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab.
Meeshaan dhibka ay nagu wada haysay dhammaan safarka gaadiidka oo dowladda iyo kuwa maaragtay AMISOMba, dhibaatooyinka nimanka nabaddiidka juqda ay ku soo dhuuma jireen. Maanta waxaan maaragtay alxamdulilah inay maaragtay ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii Soomaalida ay ku sugan yihiin si dhibaatooyinkii dhagarqabayaasha ay geysan jireen looga hortago, shicibkana looga badbaadiyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagana maaragtay u wada shaqay doonnaa, xogtana maaragtay u wada wadaagi doonnaa, annagoo dhan maamulkao dhan inaan isla wada shaqayno si cadowgaas looga guulaysto dhibaatooyinka ay maaragtay ummadda umaleegayaan ayaan ka wada shaqay doonnaa. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa ciidamada AMISOM meesha soo degay.
Deegaanka ay saldhigga ka dhigteen ciidanka AMISOM ayaa waxa uu yahay halkii lagu weeraray labadii bishii hore ee Maaj, iyadoo weerarkaasina uu sababay khasaare aada u badan. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in ay dileen in ka badan 20 askari oo Burundi ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasina waxa uu sheegay in 5 askarta waddankiisa lagu dilay gudaha Soomaaliya. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Machadka Heritage ee cilmi baarista fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray cilmi baaris uu ku sameeyey arrimaha ku xeeran tahriibka dhallinyarada Soomaalida. Cilmibaaristan oo laga sameeyey 7 magaalo waaweyn oo Soomaaliya ku yaala waxay sheegtay in dhallinyarada ay u tahriibaan shaqo la'aan, cadaalad darro dhinaca shaqaalaysiinta ah, amni xumo iyo iyagoo aysan u muuqanin rajo. Maxamed Colaad Xasan ayaa daraasadan ka wareystay Mahad Wasuge oo ah ninka qoray daraasadan. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayuuna kula xiriiray.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Daraasadan waxaan ka sameynay ilaa iyo 7 magaalo oo ay ka mid tahay Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Gaalkacyo, Beledweyne, Boosaaso iyo magaalada Burco. Waxaan wareysanay oo xog ururin aan ka sameynay dad ka badan 2,600 oo qofood. Waxaan sidoo kale aan wareysi toos la yeelanay 31 qofood. Dood wadaagna waxaan u sameynay ilaa iyo 14 qofood. Marka baaxadda intaas ayaa aan ku wareysanay cilmi baaristan.
Maxay ku saabsan tahay marka?
Daraasadan waxay ku saabsan tahay tahriibka, gaar ahaan tahriibka dhalinyarada iyo waxyaabaha sababo, siyaabaha loo fududeeyo iyo dhammaan wixii la xiriira tahriibka dhalinyarada.
Waa gartay. Marka sababaha aad ka hadashay haddaad bal noo faahfaahiso waxa daraasaddu ay ka leedahay, maxaa sababa tahriibka oo dhalinyarada ku qasbaya inay wadamadooda ka cararaan oo ay tahriib galaan oo naftooda ay biimeeyaan? Waxaan ognahay in qaarkood badaha ku dhintaan, qaarkood Libiya ku dhamaadaan, haddana aanay joogsan. Wax dhalinyaradan kaxaynaya maxay yihiin? Daraasaddu ma ku ogaateen?
Maxamed, natiijada ugu weyn ee cilmi baarista nooga soo baxday waxay tahay in shaqo la-aanta iyo fursad la-aanta dalka ka jirta ay tahay sababta ugu weyn. Dadka aan wareysanay 48% waxay noo sheegeen inay dalka looga cararayo oo looga tahriibayo fursad la-aan. Waxyaabaha kale oo cilmi baarista nooga soo baxay waxay tahay in amni xumada aysan ahayn sababaha ugu waaweyn ee tahriibka Soomaaliya ee waktigan ka jira sababa. Waxaana cilmi baaristan ay muujinaysaa in gobolada waqooyi iyo gaar ahaan Puntland iyo Somaliland dhalinyarada ka tahriibta in aada uga badan yihiin dhalinyarada ka tahriibta koonfurta iyo Muqdisho. Marka taas waxay aad runtii natiijo aada maaragtay uga duwan waxyaabaha laga hadlo iyo sida amni darada loogu haysto inay tahay sababta ugu weyn tahriibka. Sidoo kale arrinta aadka u muhiimsan oo cilmi baarista nooga soo baxda waxay tahay dhalinyarada inay iyaga isi saameeyaan oo dhalinyarada kale ee saaxiibadooda ama magaalada la deganaan jiray ee tahriibay inay iyagana saameyn weyn ku leeyihiin dhalinyarada dalka jooga inay baxaan oo saaxiibadood iyo dhalinyarada isku xaafadda ahaayeen markay kala soo hadlaan social mediaha iyagoo wadamo kala joogo, iyagana waxay ku dhiiranayaan inay baxaan. Sidoo kale waxaa jira shabakado wax dadka tahriibiyo dalka gudihiisana joogo, dibaddana joogo, Iyagana qeyb ayay ka yihiin waxyaabaha ku xambaaraya dhalinyarada inay tahriibaan, iyo guud ahaan rajada dhalinyarada ay ka qabaan dalka, gaar ahaan maamulada ay ku hoos nool yihiin oo aanan fursado badan u abuureynin, adeegyadii asaasiga ee dawliga ay ku yar yihiin. Marka joogitaankooda qaarkood waxay u arkaan in aysan rajo fiican lahayn. Marka ayaa waxyaabahaas ugu waaweyn sababaha noo soo baxay in dhalinyarada Soomaaliya hadda ay u tahriibaan.
Waa gartay Mahad, waxaa taabatay in dhalinyaradu ay maamulada iyo meelaha ay ku nool yihiin dadka mas-uuliyiinta ka ama maamulada ka jira aanay fursado u abuurin. Waxaa kaloo jirtay dhibaato ay dhalinyarada gudaha ka tabanayeen. Dhalinyaro kale oo qurbaha ka taga oo waxbarta waxay leeyihiin, markaan jaamacadaha ka baxno oo aan iskuuladii dhammayno, halkii aan shaqadii wadanka wax ka heli lahayn, dad qurbaha ka yimid baa la doorbidaya oo shaqadii la siinaya. Marka taa laftirkeeda daraasadiina ma ku ogaateen in dhibaatada qayb ka tahay?
Maxamed, runtii qeybta aan uga hadalnay fursadda shaqo la-aanta ayaan aada ugu faaqidnay. Laba arrin ayaa ugu muhiimsan fursad la-aanta waxyaabaha sii xumeynaayo. Fursado yar ah waddanka ka jiro, fursadahaas yar waxyaabaha dadka ay ka cabanayaan waxaa kamid a kow, in fursadihii yaraa lagu bixinayo qabiil oo qofkii maaragtay beel shardi looga dhigaayo. Labo, dhalinyarada gaar ahaan jaamacadaha dhameeyey ee wax bartay waxay aada uga cawdeen in dhalinyaro dibadda ka timid ee ay shaqooyinkii intoodii badan la siiyo. Marka labadaas arrin ayaa ugu muhiimsan fursadihii yaraa ee dalka ka jiray in sidii si cadaalada aanan loo helin, oo dhalinyaradii dalka wax ku baratayna gaar ahaan ku dhiirigelisay inay dibadda aadaan, qaarkood u baxaan inay basaboort soo qaataan si ay fursadaha qurba joogta ay helayaan oo kale ay dalka uga helaan.
Maxaa taloo ay soo jeedinaysaa daraasaddan mar haddii dhibaatooyinkii aad sheegteen?
Maxamed, talooyin dhowra ayaan cilmi baaristan kusoo jeedinay. Waxaan ugu muhiimsan in fursado la abuuro, fursado shaqo, mashaariic horumarineed in dalka laga abuuro ayaa ugu muhiimsan talooyinka aan soo jeedinay. Sidoo kale waxaan soo jeedinay wacyigelin faahfaahsan oo ay ka qayb qaadanayaan dadka tahriibay ee dhibaatada tahriibka la kulmay, kuwa dibadda joogo in la sameeyo. Sidoo kale in technical skills ama xirfado dhalinyarada ay fursado shaqo oo si fudud ay uga heli karaan dhowr bil ama koorsooyin inay qaataan ay ku shaqo heli karaan in xoogga la saaro. Qeybaha dalka ee amni darada ah in amnigooda aada loo sugo, iyo guud ahaan in dhalinyarada rajo loo abuuro oo madaxda iyo siyaasiyiinta dalka talada u haaya iyo maamulada ha noqdaan ama dowladda dhexe inay u muujiyaan dhalinyarada jawi ay ku dhiiradaan inay maaragta dalka sii joogaan oo baraare iyo horumar ay hiigsadaan ay u muujiyaan, ayadan aada muhiim u tahay. Talooyinkaasa ugu muhiimsan kuwa aan soo jeedinay, Maxamed.
Mahad Waasuge oo ka tirsan macadka Heritage ee cilmi baarista fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa, wuxuuna khadka telefoonka ugu warrameeyey Maxamed Colaad Xasan.
Caweysin wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Halka aad weli nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Britain ayaa waxay ku biirtay baaqyada caalamiga ee Maraykanka uu horkacayo ee ah in jawaab adag laga bixiyo weerarkii loo adeegsado hubka kiimikada ah ee ka dhacay dalkaasi Suuriya. Wariyaha VOA ee London, Ridwaan Xaaji Cabduule, ayaa warbixintan wuxuu ku eegayaa suurtagalnimada in Britain ay qayb ka noqoto weerar cirka ah oo lagu qaado xukuumadda Bashaar al Asad iyo haddii taasi ay u soo dhoweyn karto Donald Trump iyo Theresa May.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa ku raacday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron digniinaha ku aadan in jawaab cad laga bixiyo weerarka loo adeegsada gaaska ee dowladda Siiriya ay ku qaaday dadkeeda shacabka ah. Arrintan ayaa looga dan leeyahay in la joojiyo isticmaalka hubka kiimikada ah. Saddexda hogaamiye oo khadka taleefonka ku wada hadlay ayaa isku raacay in bulshada caalamka ay si dhow uga wada shaqeeyaan in lala xisaabtamo dowladda Siiriya iyo kuwa taageersan. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa cadaadis xoog badan oo ku baaqaya inay taageerto weeraro cirka ah oo Maraykanku uu ku qaado maamulka Siiriya ee uu hogaamiye Bashaar al Asad kala kulantay mudanayaasha baarlamaanka ee xisbigeeda Conservatifeka.
wixii ka dambeeyey weerarka loo adeegsaday gaaska ee ka dhacay Duma ee dadka faraha badani ay ku dhinteen. Theresa May ayaa shalay waxa ay shirgudoomisay kulan gaar ah oo ay la yeelatay mas'uuliyiinta amniga iyo golaheeda wasiirada, waxaana ay ka wada hadleen mushkiladda iyo xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Ruushka oo qarka u saaran inay isku dhacaan, iyadoo horay xukuumaddii David Cameron sannadkii 2013-ka uu baarlamanku ku diiday weerar lagu qaado dalka Siiriya. Su'aashaas waxaan weydiiyey Xarbi Faarax oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee Brent, islamarkaana ah xubin isla deegaankaasi ku matalaya golaha wasiirada.
Sidaa la socotid, sida loo doortay Donald Trump madaxweynaha Maraykanka sano iyo xoogaa ka hor, dadka nin ay rajeynayeen inuu ku guuleysto ma ahayn. Arrinta Syriana saa la socotid, David Cameron marka uu prime ministerka ka ahaa waddankan 2013-kii, asagii Obama waxay isku dayeen inay weerarka Syria ka qayb qaataan. David Cameron ayaa waxa uu sameeyey inuu baarlamaankiisa la tashto, laakiin codkii ayuu ku lumiyey. 185 ayaa looga helay, isagana wuxuu helay boqol iyo 285 iyo 277 iyo labay kala heleen. Marka sidaa darteed hadda waxay ila tahay arrintan soo cusboonaatay, Theresa May oo prime ministerka Ingiriiska ah wuxuu hadda Donald Trump ka caawiyey arrinta Ruushka, sumeynta ninkii basaaska Ruushka ahaan jiray iyo gabadhiisa. Marka hadda waxay u malaynaya inay dareemeyso inay abaalka u guddo, waxaana hadda xisbigeeda ay ku guwaabin hoyaan inaysan aadin baarlamaanka oo ay dagaalka ay ama si oo physical ah ama ay uga qayb qaadato ama hadal ah.
Waa gartay. Marka ma isleedahay iyadoo baarlamaanka aanu cod u qaadin in dalkan uu qayb ka noqdo haddii weeraro lagu qaado Syria oo Maraykanka uu la safto inay keligeed duulaan tegi karto?
Ingiriiska saa la socoto waa dowlad hore oo Security Councilkana ka tirsan, quwad horena ahaan jirta, laakiin hadda quwadda maaha waxa la isaga baahan yahay. Siday la tahay waxa waaye moralka inay keliya la dhaho Ingiriiska way ku jiraan ama maaragtay u sahlaan waxyaalaha qaar. Laakiin hadday baarlamaanka aado, waxaa cabsi weyn laga qabaa inay codka weyso laba sibba gudaheed. Dad badan oo ka xanaaqsan waxaa jira arrinta kabixitaanka Yurubiyaanka. Dad badan oo xanaaqsan madaxweynaha Maraykanka waa jiraan oo nin sumcad badan kule ma aha. Ayaan dhaweyd xataa iyadii asaga waa isku dhaceen arrin uu social mediaha la wadaagay qolooyin cunsuriyiin ah. Laakiin hadda waxaa isku soo dhaweeyey waxa waaye ayadoo tabar darro hayso sida ay Ruushka ula dhaqmi lahayd arrintan sunta waddanka ka dhacday ah, ayuu Yurubiyaanka iyo wadamada Faransiiska iyo Maraykanka iyo Commonwealthka kuwa ku jiro o dhan ay caawiyeen inay xiriirka u jiraan Ruushka. Marka abaalka ayaa wuxuu keeni karaa hadda inay xoogaa isku soo dhowaan oo noocaas uu labadooda ka dhex abuurmo.
Afhayeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Downing Street ayaa sheegay in la isku raacay in weerarka kiimikada ee dadka rayadka ah loo adeegsaday inuu yahay mid aan la aqbali karin, haddii caddeymo dheeri ah la helana ay bulshada caalamku tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo mas'uul ka ah weeraradaas foosha xun. Warar hoose oo la helay ayaa muujinaya in Britain ay walaac ka muujisay haddii ay qayb ka noqonayso tallaabo dhinaca milatariga ah oo lagu ciqaabayo madaxweyne Bashaar Al Asad iyo maamulkiisa, iyadoo loo baahnaan doono in baarlamaanku ay isku raacaan. Horey waxaa u liitay xiriirka Maraykanka iyo dalkan Britain. Haddaba xiriirka Trump iyo May ma soo hagaagi doonaa? Su'aashaas waxaa mar kale ka jawaabaya Xarbi Faarax.
Ilaa xad oo hadda ahaa, laakiin Donald Trump sida lagu yaqaano nin la saadaalin kara ma aha, nin dhinac loo bixiyo ma aha, nin siyaasiyahoo oo siyaasadihiisa ay fadhiyaan ma aha. Laakiin arrinkan maalmaha soo socda iyo waqtiyada dhow waa isuga soo dhowaan doonaan, sababtoo ah labadoodaa shaksiyan isugu baahan hadda.
Afhayeen isna u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Trump iyo ra'iisul wasaare May ay si wada jira u cambaareeyeen weerarada dadka shacabka ah lagu laayay ee uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Siiriya. Waxaa sidoo kale ay isku raaceen, sida afhayeenku uu sheegay, in aan la oggolaan karin inay sii socdaan weerarada hubka kiimikada ah. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
VOA.
Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA Washington. Qodobadeeda kusoo maqan waxaa ka mid ah xubintii dooda gaaban iyo weliba qoyska iyo haweenkaasi yeeshe. Intaasoo dhan waxaa ka soo horeyn doona warkii dunida.
Kadib markii safiirka Ruushka ee Lubnaan uu sheegay in ciidamada Ruushka ay soo ridi doonaan dhammaan gantaal kastoo lagu soo tuuro Siiriya, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay Arbacada maanta in Ruushka uu diyaar u noqdo arrintaasi, maadaama sida uu yidhi ay taasi dhici doonto ay gantaalna ku ridi doonaan dalka Siiriya. "Waa inaadan la wadaagin wax wanaagsan xayawaan dadkiisa gaas ku dilaya oo kuna raaxaysanaya," ayuu Twitterka kusoo qoray Donald Trump. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlin oo la yidhaahdo Dimitri Peskov ayaa sidoo kale sheegay Arbacadan in dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda Siiriya ay tahay inay iska ilaaliyaan tallaabooyinka xasilooni darrida u keeni karaya gobolka.
Diyaarad ay lahaayeen militariga dalkaasi Aljeeriya ayaa burburtay, waxaana ku geeriyooday dad badan. Diyaaraddaasi oo ciidan sida ayaa waxay ku burburtay meel u dhow saldhigga la yidhaahdo Bufarek oo 25 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed ku xiga caasimadda Aljeeriya. Dadka dhintay ayaa waxay isugu jiraan 247 rakaab ahaa iyo 10 ka mid ahaa shaqaalihii dayuuradda, waxaana ay yihiin askar iyo xubno ka tirsanaa qoysaskooda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Algeria ayaa waxay sheegtay in meydka loo qaaday cusbitalka magaalada Ceynaja si loo aqoonsado. Ilaa haddana ma cadda sababta dhalisay shilkaasi dayuuradeeda.
Milkiilaha shabakadda Facebook ayaa maanta oo Arbaca mar kale hortegay xarunta Koongareeska si su-aalo dheeraad ah looga weydiiyo qaabka ay shabakadda bulshada ku xidhiirto ay u shaqayso iyo qaabka loo ilaalin karayo xogta gaarka ee dadweynaha ay adeegsadaan ee Facebook. Sharci dejiyaasha ayaa raba inay si adag loo xafido xogta iyo macluumaadka gaarka ee dadweynaha. Arrintan ayaa daba socota kadib markii la ogaaday in lala baxay xogta malaayiin ka mid a dadka adeegsada Facebook. Milkiilaha shabakadda Mark Zuckerberg ayaa qirtay in uu isagu mas-uul ka yahay khaladaad dhacay, raaligelinna uu ka bixinayo taasi. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanayseena waa VOA. Aynu gudagalno qaybta dambe idaacadda. Qodobada aan idinkugu hayno goordhow waxaad dhegeysan doontaan barnaamijka haweenkii qoyska iyo dooda gaaban. Ha yeeshee, xafiiska Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka ayaa ku baaqay in la sii daayo kumanaan muhaajiriin oo si sharci darraa loogu haysto xabsiyo ku yaalla waddanka Libiya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dadkaasi oo gacanta ugu jira kooxo hubaysane ay la kulmaan jirdil iyo tacadiyo joogto ah. Waxay Qaramada Midoobey intaasi ku dartay in loo baahan yahay in dadkaasi loo gargaaro. Hadalkaasina waxaa laga sheegay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wariyaha VOA Lisa Schlein ayaa warbixintan soo dirtay. Ibraahim Xasan Dandure ayaa inoo soo jeedinaya.
Warbixintu waxay sheegtay in qof walba uu si sharci darraa isaga soo xirtay cidduu doono, waxaana xabsiyada mid ka mid ah gacanta ku haya kooxo hubaysan oo ay ku jiraan kuwo gacansaar lale dowladda. Waxayna intaas ku dartay warbixintu in kumanaan qof oo isugu jira rag, haween iyo carruur si sharci darra ah xorriyaddooda loo duudsiiyey, laguna hayo tacadiyo, islamarkaasna loola dhaqma si ka baxsan aadminimada. Afhayeenka xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Liz Throssell ayaa waxay sheegtay in dadka xarigooda lagu saleeyo qabiilkooda, xiriirka qoyseed iyo waxay aaminsan yihiin.
Since renewed hostilities broke out in 2014, armed groups on all sides
Tan iyo markii colaaduhu dib u cusboonaadeen sanadkii 2014-kii ayaa kooxaha hubaysani waxay urursadeen dad ay ku tuhmayeen inay yihiin mucaarad, sida dhakhaatiir, wariyayaal, siyaasiyiin iyo dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Waxaa kaloo wax caadiye ah dadka in la afduubto oo lagu beddesho maxaabiis iyo madax furasho.
Hostage taking for prisoner exchanges or ransom is also common.
Warbixintu waxa ay baaraysaa walaaca ugu daran ee aadminimo ee dadka xiran intii u dhexaysay 2015-kii ilaa iyo 2018-ka, waxaana ay ogaatay in 6500 oo qof in lagu hayay xabsiyada dowladda. Waxayna sheegtay inaan lahaynin tirakoobka rasmiga ah ee kumanaan iyaguna ku jira xabsiyada kooxaha hubaysan, iyadoo intaas ku dartay in dadka ku xiran meelahaasi ay u badan yihiin kuwa iyagu la kulma halista jirdilka iyo xadgudubyo kaleeto oo ka dhana xuquuqda aadanaha.
Warbixintu waxaa kaloo sheegtay in kooxaha hubaysan si joogto ah ay u diidaan in maxaabiista xiriir lagala soo sameeyo dunida inteeda kale, taasi oo walaac weyn ku haysa qoysaskooda oo aan ka warraynin waxa ay ku sugan yihiin. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha waxa uu ku baaqayaa in la sii daayo dhammaanba dadkaasi xiran, wuxuuna ku booriyey xukuumadda Libiya in si cad ay u cambaarayso tacaddiga iyo ciqaabta lagu hayo dadka sida sharci darrada u xiran, iyadoo intaasi ku dartay inay tahay in sharciga la hor keeno kuwa dembiye lagu helo. Libiya ayaa ku dhex dhacday qaska iyo qalaanqalka haatan ay dhex dabaalanayso kadib kacdoonkii lagu riday hogaamiyihii muddada dheer xukumaya dalkaasi, Mucamar al Khadaafi, oo markii dambe la dilay.
Ibraahim Xasan Daandure ayuu kaasi ah warbixintii wariyaha VOA ee Lisa Schlein ay kasoo dirtay magaalada Geneva ayuuna inoo soo koobayey. Halka aad ka dhegaysanayseena waa VOA.
Waa hagaag. Haatanna dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii dooda gaaban. Waxaa soo diyaariyey Nuur Xasan Nuur oo soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dalalka Holland iyo Switzerland ka dhacay kulanno looga dooday sidii uu gobolka Banaadir uu u yeelan lahaa maamul goboleed federaali ah oo ay dadka soo doortaan. Haddaba gobolka Banaadir xilligan ma yeelan karaa maamul goboleed federaali ah? Xubinta dooda gaaban ayaan ku eegi doonaa, waxaana marti igu ah Bilo Gurxan Axmed oo ah guddoomiyaha xarunta wadahadalada iyo warbaahinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, iyo Yaxye Xaashi Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Lazio ee dalka Talyaaniga, aadna ula socda arrimaha gobolka Banaadir. Akhyaarta sharafta le, marka hore waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan ku hormaro Bile. Bile, gobolka Banaadir xilligan ma yeelan karaa maamul goboleed federaali ah?
Aada umahadsan tahay bahda, waa aada umahadsan yihiin bahda VOA, gaar ahaan barnaamijka dooda gaaban iyo Nuur Bukhaariga. Aniga ra'yi ahaanteyda xilligan maamul goboleed oo maamul federaal oo gobol goboleeda ma yeelan karo, ma yeelan karto gobolka Banaadir, sababtoo ah dastuurka federaalka kumeel gaarka ah hadda Soomaaliya u yaal ayaa wuxuu qabaa in maamul goboleedku uu noqon karo laba gobol iyo wixii ka badan. Marka horta midda koowaadba taasaa hadda caqabad noqonayso, hal gobol ma noqon karo maamul goboleed. Tan labaad, dastuurka sidoo kale waxaa ku yaala in magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ahna gobolka Banaadir in ay yeelan doonto maqaam u gooni ah, taasoo ay ka shaqeyn doonaan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Marka aniga waxaan isleeyahay xilligan maamul goboleed federaal ah inaysan yeeli karin gobolka Banaadir.
Waayahay, waa mahadsan tahay Bilo Gurxan Axmed. Yaxye Xaashi Maxamed Yaxyo, adigoo mahadsan, maxay kula tahay, gobolka Banaadir ma yeelan karaa maamul goboleed federaali ah?
Ha, anigu mawqifkaygu waa cad yahay. Gobolka Banaadir waxaan aaminsanahay inuu maamul goboleed yeelan karo dhowr sababood awgood. Walaalkay wuxuu sheegay in dastuurku uu qabo in laba gobol iyo wixii ka badan maamul loo samayn karo, Muqdishona ay hal gobol tahay, saas awgeed aysan suuragal ahayn maamul loo sameeyo sida maamulada gobolada kaleba ay samaysteen oo kale. Waxaan rabaa walaalkay inaan xasuusiyo sida adduunyada waxa lagu qiimeeya marka gobol la qiimeynayo populationka, had walba dadka tiro ahaan ku nool deegaankaasi intee la eg yihiin. Waxa weeye waxaan filaynaa magaalada Muqdisho dadka ku nool maanta 3.5 milyan qof in ay ku dhow yihiin, haddaysan ka badnayn, ayna ka badan yihiin labo jibaar gobollo badan oo maanta isu tegay sida Puntland, Galmudug, maxay ahayd Koonfur Galbeed, sida Jubbaland oo isu tegay, inay magaalada Muqdisho dadka ku nooli ay ka badan yihiin. Saas awgeed lagu qiimeynayo oo maamulku markasta uu ku imaanayo tirada dad ee gobolkaasi ku nool, maadaama marka tirada ugu badan ee gobolada Soomaaliya ee ku nool ay ku nooshahay Gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay inuu maamul helo sida ay u heleen gobolada kale ee dalka Soomaaliya.
Waayahay, Bil, waa maqlaysaa Yaxye waxa uu leeyahay gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay in uu helo maamul goboleed federaali ah sida ay u heleen maamulada kale. Maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Yaxya waa mahadsan yahay. Horta inaan arrinta kala qaadno waaye. Gobolka Banaadir inuu yeesho maamul anigu waa raacsanahay, waana qabaa in la helo maamul gobolka Banaadir loo helo, maamulkaas oo ah maamul deegaan ah oo dadka deegaanka gobolka Banaadir ay soo doortaan oo aan la magacaabin ama aan laga soo magacaabin dowladda dhexe. Taas waa caddahay. Midda aan uga soo horjeedo Yaxye waxaa tahay xilligan dalku wuxuu ku jiraa maamul goboleedyo, dastuurkuna waa ku meel gaar oo waa qabyo. Marka isagu wuxuu yidhi dadka ku nool iyo tirakoob iyo wax uu sheegay. Dastuurku sidaas ma sheegayo, wuxuu qoraya laba gobol iyo wax wixii ka badan. Laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol iyo tiro midna lama sheegin. Waxaa la sheegay laba gobol iyo wixii ka badan. Marka dadka ku nool lama sheegin inay noqdaan tiro cadadkaas, malyana ku noolaata, 500,000 maa ku nool, 10,000 maa degan, 100,000 maa degan. Dastuurka hadda aanu ku dhaqanaa oo lagu soo doortay dowladihii hadda soo jiray iyo tan hadda jirtaba wuxuu sheegayaa in laba gobol iyo wixii ka badan. Gobolka Banaadir haddii sideedii gobol loosoo laabanayo, loosii laabanayo, wuxuu raacsanaa ex Banaadir waa dhihi jirto. Shabeellada hoose iyo Shabeellaha dhexe ayaa la kala qaybiyey. Ex Banaadir waa isla noqonaya, laakiin shabeelladii hoosena waxaa lagu daray maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jowharna oo Shabeellaha dhexe waxaa lagu daray Hirshabeelle. Marka Banaadir waxay noqon kartaa oo noqon kartaa inay noqoto maamul gooni ah oo dadka deegaanka lix degmooyinka gobolka Banaadir laga soo doorto oo maqaam gooniya leh oo caasimadiina ay noqoto xaruntii Soomaaliya.
Waxaan rabaa in yar kaa
Magaalada
Ha, hore u soco.
dhexgeli karaa Bile?
Ha.
Waxaan rabaa walaalkay wuxuu ku celceliyey xilligan macquul maahan in maamul loo sameeyo Muqdisho. Wuxuu ku celceliyey in maqaam gaar ah ee Muqdisho Banaadir uu yeelanayo oo dastuurka maaragtay uu qeexayo. Waxaan rabaa inuu ii sheego dastuurka halka ay kaga qoran tahay in maaragtay maqaam gaara gobolka uu yeelanayo. Anagu dastuurka waxaan ku aragnay in maaragtay ku qoran tahay, xataa aysan ku qornayn dastuurka maanta dowladda Soomaaliya maanta u yaalla, inay xataa ku qorayn caasimada Soomaaliya, xataa uusan qeexayn dastuurka, kuma qeexna haddii walaalkay uu runta rabo.
Walaalkay waxaan malaynayaa Yaxya inuusan dastuurka si fiican u akrin. Dastuurkan hadda nama hor yaallo, laakiin dastuurka Soomaaliya u yaalla kumeel gaarka ah waa ku qoran tahay in caasimadda ay tahay.
Dastuurka howshiisa waa arrin kale, idinkoo mahadsan.
Laiskuma haysto in Muqdisho caasimad tahay, laiskuma haysto, laakiin waxaa la isku haystaa waxa waaye maamul.
Xagee kaga qeexan? Waxaan rabaa inaan fahmo xagee kaga qeexan tahay marka markaad ka hadlayso.
Yaxye, aan warka kala helno Yaxye iyo Gurxan. Bilo Gurxan, Yaxye waxa uu yidhi Muqdisho waxaa ku nool dadka ugu badan ee ku nool Soomaaliya, marka miyaysan xaq u lahayn in ay xuquuqdooda federaaliga ay helaan?
Taasoo aan ka jawaaba walaalka inuu fahmaan rabaa. Anigu ma ka soo horjeedo in dadka gobolka Banaadir ku nool oo ahaan dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin oo ah magaalada Muqdisho inay xaquuq helaan, anigu waa aaminsanahay. Laakiin markii laga hadlo la yidhaha maamul goboleed, markii la yidhaahdo oo maamul goboleed oo heer federaal ah, haddii dastuurkan weli waa qabyo, haddii cod inta loo qaado dastuurka la bedelo ama dastuurkan la diido waa gooni. Laakiin xilligan maanta taagan oo hadda xilligan la joogo waa garan kartaa hadda labada maamul goboleed Jubbaland, Hirshabeelle iyo sheegeen Jubbaland waxaa la dhisay xilligii dowladdii Xasan Sheikh. Hadda laakiin dowladdan jirta in maamul goboleed federaal magaalada gobolka Banaadir ay u samayso xilligan waxaan umalaynaya wax taagan ma ahan. Dadka gobolka Banaadir ku nool xuquuq waa oo inay helaan waa qasab, inay matalaad baarlamaan ku helaan waa qasab, inay golaha sare aqalka sare ku helaan waa qasab. Laakiin sidee u noqonaya? Waxaan umalaynaya inay tahay caqabad macnaha weyn oo adag oo hortaalla dowladda hadda jirta. Dowladdii ka horreysay Xasan Sheekhna way hortaallay. Marka waxaa la isku hayaa labada aqal dalka Soomaaliya inay iyagu soo saaraan oo laga sugaya baarlamaanka Somalia, because iyagaa matala Soomaaliya oo dhan ay matalaan dadka ku nool.
Horta waxaan rabaa Bila, waxaan rabaa inaad adoo raalliya, waxaan
Marka waxaan aaminsanahay inay maqaam
Bile, aan hadalka siino Yaxye Xaashi. Yaxye, hore u soco.
sharxaad baan ka bixin rabaa. Horta maamulka gobolka Banaadir lala doonayaa nooca uu yahay. Waxaan filaya dad badan oo Soomaaliyeed waxaa maskaxdooda ka dhaadhacday waxyaabahan maanta maamuladan jira ee isdaba yaacaya ee marna u sii socda Nairobi, marna u sii socda Addis Ababa, ee maaragtay dowladii dhexe maaragtay maalinba Tafaha haystee laga socon layahay. Annagu waxa aan sabood garaynayno oo aan rabna in Muqdisho laga dhiso ma ahan maamul dowladda dhexe ka hor imaanaya oo markasta siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha isku qaldaya. Annagu waxaan rabnaa in Muqdisho ay hesho, gobolka Banaadir uu helo maamul dadka deegaanku leeyihiin oo si federaala sida sharcigu yahay lagu soo doortay oo ay dadku doorteen ee dowladdu soo magacaabin, laakiin dowladda aan ka barbar dagaalamaynin oo aan xuquuqda dowladdu ay u leedahay inay qaranka Soomaaliyeed difaacdo aan ka barbar dagaalamaynin oo aan isagoo kaga horeynaynin fagaarayaasha caalamka. Waxayna xaq u leeyihiin dadka reer Muqdisho inay maamul noocaasa helaan, wayna u taagan yihiin xaqooda, kamana tegayaan. Midda kale ee walaalkay uu leeyahay maamuladan hadda jira, waxa weeye hadduu walaalkay federaalka kasoo horjeedo ha caddeeyo. Aniga lafteeda kasoo horjeedaa federaalka, laakiin duruuf baa keentay maanta federaalka jira. Marka laba mid ayay dadka Soomaaliyeed u door leeyihiin: in federaalka la wada qaato oo cid walbaana xaqeeda ay ka dhex hesho federaalka, in la joojiyo oo dowlad dhexe la wada hoos tago oo caasimadii Muqdisho ay ahaan jirtay ay ahaato, gobol walbaana wasaaradda arrimaha gudaha oo toos u hoos tago. Labadaas ayay tahay labada option ee ummadda u banaan, laakiin socon mayso in nina uu xaqii federaalka helo, nina uu waayo, weliba isagoo ah maaragtay canshuurta ugu badan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Bilo Gurxan Axmed oo ah guddoomiyaha xarunta wadahadalada iyo warbaahinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyo Yaxye Xaashi Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Lazio ee dalka Talyaaniga, aadna ula socda arrimaha gobolka Banaadir. Waxay marti igu ahaayeen xubinta dooda gaaban. Tan iyo kulan dambe dhegaystayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa doodaasi gaaban inala socodsiinayay. Halka aad ka dhegaysanayseena waa VOA. Markan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka haweenka iyo qoyska. Caashi Ibraahim Aadan ayaa xiliyadan oo kale soo diyaarisa soona jeedisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan waxaa marti ku ah Fartuumo Maxamed Kuusow oo ah macalimad wax ka dhigta dugsiyada sare ee dowladda ee magaalada Windsor ee gobolka Ontario ee dalka Kanada. Fartuumo waxa ay 18kii sano ee lasoo dhaafay dhigaysay maadada Ingiriiska. Waa hooyo keligeed korisay shan carruur ah oo ay qaarkood iyagoo aad u yaryar kala soo qaxday Soomaaliya horraantii 90-aadkii. Waxa ay luuqadda Ingiriiska ee ay hadda dhigto ku baratay dalka Kanada oo ay meel hoose ka soo bilowday. Waxa ay sidoo kale intii ay deganeyd dalka Kanada shahaadada sare ee mastarka ku qaadatay maadooyinka bayolojiga iyo Ingiriiska. Fartuumo sidoo kale waa qoraa, waxaana ay dhowaan soo bandhigtay buug lagu magacaabo Tale of Bones Wife, dhowaana lagu soo bandhigay bandhig dhinaca buugaagta ah oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Barnaamijkan haweenka iyo qoyska ayay Fartuumo iigu warrantay, waxaana ay ka sheekaynaysaa waayaheeda iyo duruufaha ay ka soo martay heerka ay maanta joogto. Ugu horraynna waxay Fartuuma ka warramaysaa waxa u suuro geliyey in ay noqoto maclimad luuqadda Ingiriiska ah.
Af cusub in la barto wax sahlan ma ahan, laakiin waxaan aaminsanahay haddii qofku uu isku dayo inuu xoog saaro, wax kasta oo xoog la saaro waxbaa laga gaari doonaa. Marka aniga waxaan go-aan ku gaaray inaan afkii barto. Weligeyna waxaan aada u jeclaa inaan luqadaha barto, inaan wax qoro ayaan aada u jeclaa. Soomaaliya xataa markii aan joogay waxaan qoray buug af Soomaali ku qoran oo wargeyskii Xidigta Octoobar oo Soomaaliya lagu qoray 84-tii. Marka qof oo luqadaha aada iskaga jecel ayaan ahaa. Saasay tahayna waxaan dareemay aniga haddii aan ciyaal haysto in aan ay u baahan tahay in si aan shaqo aan nacfi kasoo saaran karo, reerkayga aan ku caawin karana ay noqoto, waxaa waaye muxuu aha, waa inaan afkii barto, sababtoo afkii adigoon baranin wadankii kama shaqaysan kartid. Marka waxaan dhigtay waxa ESL ka dadkan ay dhahaan ama loo yaqaano English as a second language ayay noqotay inaan qaato.
Marka kadib luuqadii baad barasho ku bilowday oo ESL ka ahayd, English as a second language baad baratay. Intaad ku jirtana haddana dugsi sare baad gashay mise shahaado u dhiganta maadooyinkii dugsiga sare baad qaadatay?
Waa inaad imtixaan gashaa oo then markaas ay ku dhahaan intaana waa adult ahaana lagaaga leexiyey, intaana waa inaad qaadataa. Marka waa inaad wax uun la imaataa. Wixii baan marka aan kasoo shaqeeyey, wixii adiga guud ahaan waxay igu qaateen 4 sano. 4 sano ka bacdina waxaan galay jaamacadda magaalada Windsor, Ontario ku taalo. Jaamacaddaas ayaan markii hore go-aanka wuxuu ahaa in aan luqadda Ingiriiska aan major ka dhigto.
Oo aan haddii ay ii danta ii ogolaato aan master iyo waxa master aan horey usii aado oo aan wax qoro. Oo wuxuu ahaa aniga go-aankayga inaan bugaag qoro oo aan af Ingiriis intaan barto igu filan oo jaamacaddan aan uga soo baxo aan bugaag qoro. Laakiin anigoo jaamacaddii weli ku jiro oo ciyaal shan ciyaalna haysto ayaa nasiib darro xiriirkii iyo aniga iyo wiilkii aan ciyaalka u dhan noo dhexeeyay ayaa dhibaato iska soo gaartay, oo dhibaatadan ay u badan tahay wixii qaxootinimada ay keentay. Marka waxay danta kaliftay inaan kala tagno. Marka anigana waxay danta igu kaliftay marka markii aan noqday gabar oo keligeed oo shan ciyaal ina haysato inaan markaasayta aan helo si aan ku shaqaysto. Marka Englishkii waxaan
Marka adoo raalliya, markaad kala tagteen adigii wiilkii ilmaha u dhashay kadib, ilmihii adigaa hayay?
Ilmihii anigaa hayahaa. Shan ciyaal ay ahaayeen oo markaas gabadha u weyn ay 13 sano jirto, gabadha u yarna ay 2 sano jirto.
Markaasna jaamacadda heerkee maraysaa?
Jaamacadda markaas waxay ahayd, waxaan ku jiray sanadkii ugu dambeeyey.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib marka waxaa dhacay, si aad macalin uga noqoto Ontario waxaad u baahan tahay inaad hal sano oo teacher training ee aad gashid. Marka maadaama aan waxaan isdhahay marka waxaa kuu fiican inaad macalinimo iska raadsato. Sidii baan marka waxaan u galay halkii sano anigoo ciyaalkii keligii haysto macalinimadii tababarkeedii. Marka markaan soo dhamaystayna, Ilaahay mahadii, waxaan isla markiiba helay shaqo macalinimo ah oo aan dugsi sare macalin oo English ah maxay aan ka helo oo galaaska sagaalaad iyo galaaska 11aad u dhigaayo. Marka 2000 ayaan maxay ahayd aan ka bilaabay shaqada. Marka hadda meeshaas public school boardga aan macalin u ahaa 18kii sano lasoo dhaafay.
Waxaad markaa ka warantaa luuqadii aad ESL-ka ku qaadatay baad go-aan ku gaartay inaad iyadii macallin ka noqoto. Marka maxaad luuqadda oo markii horeba kugu ahayd luuqad labaad oo luuqad aadan u dhalana, maxaad u dooratay amaba kuu suuro geliya inaad macallin ka noqoto iyadii laftigeeda marka lala barbardhigo maadooyinka kale? Ma iyadii baad si fiican u baratay mise adigaa weli rabay? Macnaa maxaa suuro geliya in luuqadii aad baratay aad macallin ka noqotid?
Waxyaabo badan baa isugu darsamay. Waxyaaba isugu darsamay waxaa kamid ah anigii oo luqadaha aada ugu fiican sida aan u malaynayo, aniga oo jecel inaan maxay ahayd wax intaan akriyo, wixii aan akriyay ka fikiro oo kan ka munaaqasheeyo, ka wada hadlo, dadkii kala discuss gareeyo, iyo maxay ahayd anigii oo ku fiican inaan ciyaalkii wax u dhigi karo. Marka af kale anigoo ka imaaday barashadiisa, waxay danta igu kaliftay inaan afkii aan u barto meesha ugu hooseysa laga soo bilaabo oo aan kor ka imaado. Qof oo Ingiriiska oo luqadii u horeysan yahay laga wuxuu yaqaanaa haddii sentence la qoro inuu sentencekaasayta sax yahay, inuu qalad yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan kuu sheegi karin sababta uu qaladku u yahay. Marka aniga maadaama grammarka iyo wax kasta inaan bartay ay danta igu kaliftay, waxaa laga yaabaa inaan ogahay sentencekaasayta waxa uusan u shaqaynaynin. Marka marmar waxaan dhigaa 11 iyo 9, marmarna waxaan dhigaa 12-ka, marmarna waxaan dhigaa 10-ka. Marka adiga lix class ayaad dhigaysaa sanad kasta. Marka lixda class waxaa laga yaabaa laba inay yihiin 11, laba inay yihiin 10, laba inay yihiin 9. Marka saasay isugu dhex jiraan, laakiin sharciyan aniga waan dhigi karaa every grade oo science iyo maxay ahayd iyo English ah.
Waxaad markaa iiga warantaa adigoo shan caruura haysta, aabahoodna aad kala tagteen, sanadkii ugu dambeeyay jaamacaddana ku jira, ayaad u tallowda inaad macallin noqoto. Marka bal caqabadihii ku qabsaday adigoo hooyo keligeeda shan ciyaala dalkan ku haya waqooyiga America, haddana wax baranaya, bal waxaad ka warantaa caqabadihii markaas jira intay la ekaayeen ee haddana kaa hor joogsan waayey inaad waxbarashadii dhammaystirto, meeshii aad rabtay aad gaartay.
Caqabadaha ugu weyn waxaa waaye horta adiga qof ahaantaada, adiga qofkii dumarka ahaa ayaa wixii adiga personally rabidaada iyo desire-kaaga ah oo personal ahay ayaa horta meesha way ka baxayaan. Marka waxay noqonaysa caqabadaha u yaala meesha waxaa kamid ah aniga markaan shan cunug haysto oo aan shantii cunug laga yaabo galabtii markay iskool kasoo baxaan, midna inuu libraryga rabo, midna uu soccer game leeyahay, midna uu moviega inuu tago ou rabo. Adiga marka waa keligaa, adiga lee waayo qofka oo kana libraryga geynayo, kana inta kasoo qaadayo, kana xagga geynayo. Marka Caqabadaha way iska badan yihiin. Caqabadaha kale waxaa kamid a anigii inaanan u helin chance oo xataa aan mar kale aan ku guursado oo mar kale aan xiriir saas camal oo anigii personal ee aan yeesho inaan ka taga ayay noqotay, because adigii markaad aad soo shaqaysa maalintii oo dhan oo shantii cunugna ay guriga ay ku joogaan, waxaa waaye wax sheeko sahlan ma ahano. Waa inaad maanta oo dhan waad socotaa, laga yaabo inaad 4 saac, 5 saac aad seexato. Laakiin haddii adiga aad tahay qof u jeedo berri wixii soo socdo oo berri wixii soo socdana aad ogtoo isleeda ilmahan haddii aadan maanta daba joogin, haddii aadan maanta suubinin wixii dantooda ah, berri ay arrintii ay kaa hor imaanaysaa. Marka taas caqabada ugu badan waxay ahayd kelinimada, waxay ahayd waktiga badan oo sacrificeka oo ilmahanayta in la geliyo u baahan. Caqabada kale waxaa kamid ah marnabana markii adiga aad keligaa tahay, si kastoo aad u adag tahay, si kastoo aad u dadaashid, wax unbaa reerkii markaasayta markasta ka dhinaanayo.
Ilan dhinac kalaa maqane.
Ila dhinac kalaa maqan. Marka laakiinse waxaa waaye waa marka waxaad adiga u yeeli kartaa inaad maanta aada la ku dadaashid saad uga gudbi lahayd, aadna berrina aad Ilaahay u dhaaftid oo aad intaad tukata aad isbeed, "Ilaahay oo berri adiga ayaan kuu dhaafay."
Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo koobayaa barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan oo ay marti ku ahayd Fartuumo Maxamed Kuusow oo luuqadda Ingiriiska ka dhigta dugsiyada sare ee dowladda ee magaalada Windsor ee gobolka Ontario ee dalka Kanada. Haddii aad dhegaysta jeceshahay inaad qayb ka noqoto barnaamijka haweenka iyo qoyska, fadlan fariimahaaga noogu soo dir somali@voanews.com adigoo ciwaan uga dhigaya barnaamijka haweenka iyo qoyska. Inta aan mar kale hawada ku kulmaynana, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Haweenka iyo qoyska waxaa soo jeedinaysay Caashi Ibraahim Aadan. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Haatana waxaan ku nasanaynaa codkii Cabdiraxmaan Ceydiid iyo heestii Dadnimo.
Adaan dartaa u dallanaho, duway kalgacaylkowla darise, dareen ku rabo ku doorbidayaa, wixii dembi dhacay indhaha ka dadee, daniyo carabaa isdiidi kare. Adaan dartaa u dallanaho, dawoy kalgacaylkowla darise, dareen ku rabo ku doorbidayaa, wixii dembi dhacay indhaha ka dadee, daniyo carabaa isdiidi kare. Intaa dudilayd anaa dagane, dadnimaa sharaf leh macaani dawe, dadnimaa sharaf leh macaani dawe. Intaa dudilay anaa dagane, dadnimaa sharaf leh macaani dawe, dadnimaa sharaf leh macaani dawe.
Waa tahay, heesaasi ayaa u dambeysay idaacaddeenii fiidnimo. Ibraahim Xasan Daanduray iyo Jamaal Axmed Cismaan ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Adaa dookhiyo naftayda dabro, labtayda dagoo dabiibe wadnaha, jacayl digashiyo danqaab magaye, duliya samir yeelo dahabe, daniyo caraba isdiidi kare.
Dookhiyo naftayda dabro,